Joognaa howlgal soo bilaabmay labadii dambe ee xalay, kaas oo ahaa nin ku talagalay inuu waxyeeleeyo dadka reer Puntland oo ajnabi ah oo doonayay inuu isugu daro qarax iyo hubka uu ku dagaalamo watay, isaga oo ciidamadu ay toogteen, qaraxii uu wadayna uu fashilmay. Howlgalkaas ilaa saaka aan ku soo jirnay. Waxaanu joognaa guriga uu deganaa. Waxaa yaallaa qalabkiisa aad aragtaan oo qaraxyadii, bumbooyinkii, saabaankii iyo waxyaalaha aan la dhaafi karin oo aan rabno maanta inaan sheegno. Waxaa ka mid a dadka wax wareejiya oo alaabaha wareejiya. Waad dareemaysaan in tusbaxyada iyo waxyaalihii ay wareejinayeen iyo cadarada iyo waxa la yidhaahdo kaararka lagu tuugsado aad aragteen oo dadka ay ku tuugsadaan. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda reer Puntland. Runtii waxaan odhan karaa maantay ajnebi khawaarij ah iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, baa dagaalamaya. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ummadda reer Puntland, waxaa laidinka baahan yahay in aad guryaha dariska idinla iyo gudihiinna si adag aad u gashaan. Runtii waxaan u mahad celinayaa shacabka oo intii barnaamijka ay ka hayeen nagala qayb qaatay iyo ciidamada ammaanka oo ku dadaalay inuusan dhagartaas aysan u fulin ilaa iyo meeshiisa ugu dambaysay ee qaraxyada ay fashiliyeen. Runtii waxaan rabaa inaan digniin u diro hay'adaha iyo dhammaan dadkani. Waxay ku yimaadaan ama qaxooti ama waxay ku yimaadaan ganacsi, kambaniyada ay u shaqeeyaan dadka ajnabiga ah iyo haddii Alla idmo dhammaan dadka ajnabiga dalkan jooga, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Insha Allah waxaan ka qaadi doonaa tallaabo adag. Qoladii xalay ninku iska qarxiyey kuwana waa ka qabannay oo rag baan ka qabannay maantay, qaybna way maqan tahay, waan ku raad joognaa. Midna waa uu dhintay, waad aragteen.